الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Intaa ka bacdi, saxaafaddiina inkasta badantii aanan kala garanay, dhammaan saxaafadda waa salaamanti, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha nabadgelyada gobolka, dhammaantii waa salaamanti. Intaa ka bacdi, waxaan maanta idinku yeedhay waa hambalyo iyo dardaaran. Waxaa ogtihiin inaynu muddo dheer kusoo jirnay olole xusbiyada, codkiina aynu soo bixin. Halkaa markaynu marayno, waxaynu sugaynaa natiijadii doorashada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida uu iskaga xilqaamay in waddanka ay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala, oo ahayd mas-uuliyaddiisii qaranka ee saaray. Kartida iyo sida uu ugu dadaalay, inagoo og dhaqaalaheenna, inay ugu dhacdo doorashadaasu sidii ugu hufnayd oo ugu wanaagsan, aan waxba kala hadhin, innagoo waddan yaroo curdina oo aynu inagu isku tashanay inaynu bixinno, dhaqaalaheenna ku bixinno, si ay inoogu suurto gasho doorasho xura oo xalaal ah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa komishanka qaranka oo wax walba aynu nahno doorasho dib bay u dhacday, nidaamkunbaaba inoo sii hagaagayo sidii Ilaahay ugu talagalay sidan unbay ahayd. Waxaa doorashadeennan waa very transparent. Waxaan soo maray anigu shan gobol, Awdal un baanan tegin. Siday u socoteen si aada u hufan oo transparent bay ahayd. Waxaan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka dadaalka ay sameeyeen, goob walba geeyeen, isla markaa muraaqibiintii ajaanibka ahayd meelaha aan ugu tegey. Waxaan u malayaa weligii baynaydan maray Soomaalida martaba ay dhif tahay. Buuro dhexdood baan ugu tegay iyagoo fadhiya oo hawshoodii haysta. Taasuna waxay sii dhiirigelinaysaa inaynu sumcaddeennii waddanka Somaliland uu kor soo kaco. Waxaan kaloo komishanka ugu mahadnaqayaa, doorashadu waa tii ugu horreysay ee ka dhacday ilaa Looyacaddo, ilaa Badhan, ilaa Laascaanood. Waddanka inta lagu waa taqaanaa xuduudda uu leeyahay iyo inta uu leeyahay. Waxaan kaloo dee Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay inoogu soo dhammaatay si nabadgelya. Intaa ka bacdi, waxaan soo gallay muddo dheer oo olole lagu jiray. Ololaha de waa la xifdatamaa, xusbiyadun baa loo kala ordaayey. Xusbiyadii waxaynu ku bedelanay qabyaaladii inaynu meesha ka saarno. Aniga iyo nin halkan dee wasiir ka ahaan jiray aan fadhiyo maanta oon halkan ugu yimi oo Ismaaciil Aadan Cismaan la yidhaaho, horena aanu isku shaqaalo u ahayn. Dee ana Kulmiyaan ku jiray, isna wuxuu ku jiraa Wadani, laakiin waxaanu isdheeraynuun. Anugu dee marna maan odhan in adeerkay baan ka imi. Yaa iga maqashay? Cidina igama maqla. Musharaxaan caayayana cidina igama maqla. Musharaxiinta lixda dhammaantood ixtiraam bay naga mudan yihiin. Qolayna saxaafadduna waa ina ka qayb qaadata hogaaminta waddanka uunbay u tartamayeen. Waa nimanaa wada garanaysaan, nin walba kartidiisaa keentay inuu tartamo, kartidiisu ha keentee. Waxay ku socdeen un hogaaminta ummadda. Hogaaminta ummadda waxaa iman doona meesha waxa yaalla waa laba kursi, kursi madaxweyne iyo mid madaxweyne ku-xigeen wey. Labuun baa fadhiisanaya, afarta kalena way waayi doonaan. Maadaama ay sidaa tahay.
Oon wixii la ballaadhinayno afar iyo lix iyo toddoba kursi laga dhigay, sidii hufnayd aynu ololaheenna u soo dhammaysanay, sidii aynu codbixinta u dhammaysanay, sidii farxadda lahayd ee saddexa musharax ee gacmaha is haystaa oon anigu markaa arkayay, maan joogin Hargeysa, laakiin tifiyadii ka arkayay, sidii baynu doonaynaa inay ugu dhammaato. Waxaynu doonaynaa in islaanta qofka dumarka ee tabaandhadiisa iibsanaya ama sarifka haysta ama dukaankiisa iibsanaya, rag iyo dumarba, iyagoo dukaanadooda furan yihiin oo iibsanaya, la yidhaahdo waxaa helay hebel iyo hebel ama xusbigaas ah. Waxaanu doonaynaa iyadoo ilmaheennu malcaamadii sidii u tegay oo iskuulkii sidii u tegay oo qof waliba shaqadiisa haysto inay saa noogu dhammaato. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, xusbiyada waxaanu u samaysanay qabyaalad iyo qoqob iyo waxaa lagaga baxo. Iminkana hawl intaa leeg baynu gallay. Hawshaas waxa weeyaan hadda waxaa inoo hadhay waa decoration, waa qurxintii iyo toostoosintii. Qurxinta toostoosintuna waa maxay? Waa la kala helay, xusbigaasaa helay iyo labadii xusbi oo kaloo salaama oo ku tahniidiyey. Sumcadda Somalilandna wax badan oo badan oo badan baan idhahaa. Doorasha dib u dhacday, doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday baa ka dambaynaysa. Inaynu taa ku dadaalaa very important. Madax dhaqameedka, shacbiga, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxaasoo dhanna waxaan doonaya in halka kaga faa'iidaysto inaan u sheego: laba kursi ma yaalaan meesha, kursi keliya yaal. Laba nin baa halkaa fadhiisanaya, labadaa fadhiista mooyaane inaynu labadaa ku wada hambalyayno dhammaanteen oo uga sii gudubno horumarinta waddankeena iyo nabadgelyadiisa. Halkan waxaan uga jeedinayaa, waan hubaa saddexda musharax ee madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenaduba waa rag waayo arag. Faysal Cali Waraabe waaba ninkii dimuqraadiyadda Somaliland bilowgeedii soo galay. Hadduu soo galay dhowr jeerna, intuu dhacayba si wanaagsan oo hufnaana oo shacbigu ku ammaanay iyo dadkiisu buu u hambaliyey. Cabdiraxmaan Ciro de waa guddoomiyihii baarlamaanka ee 12-kii sannadood ama 10-kii sannadood joogay meesha, kamaynaan arag wax dhiba. Isaguna Muuse Biixina dee baalka isagoo 20 jir ama 30 jira buu dagaal u galay waddanka oo naftiisiibaaba u biimeeyey meesha. Saddexdooduna waa saddexdaa nina sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenkeeduna waa la mid. Marka iyaguna waxaanu aada ugu rajo weynahay 100%, maadaama ay raggaa bisil yihiin, inay shacbigoodana ka farxiyaan, dadkoodana eegaan, una mahadnaqaan. Waxaan isna hambalyeeyaa, waayo shacbigu intaa iyagu xiiqay, iyagaa farta loo gelinaya, in hadhowto dhibaato kale loogu sii daraa ma qabato. In wixii ilaa maalintaa laga soo shaqeynayo sida transparentka oo ah decorationka ayana ka dambeeya loo diidaana ma qabato. Halkan iyana waxaan kala hadlayaa shacbiga Somaliland oo dhan oon leeyahay, ciddii qabsata isla markaa ay qabsatay bay muxaafid iyo mucaaridba madaxweyne u wada noqonaya. Madaxweynaha qabsada, madaxweyne odhan maayo inta idiin soo saara, waa un la tartamaya. Saas halkaas ku dhammaaday. Gaar ahaan shacbiga gobolka Maroodijeex, iyaga waxaan u sheegayaa oon ku takiidinayaa ilaa guddoomiyaasha degmooyinka inay feejignaadaan oo wixii waxa aynu soo qabannay xumaynaya ay ka feejignaadaan. Waayo iyagu waxa weeyaan laba mid ahaa meelaheenna kale, waxa weeyaan muraayadda waddanka.
Muraayadda waddanku waa inay feejignaataa. Innaga keliyaba maaha, adugo kalaa jira, inay cid walba ka feejignaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.